Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduuceennii sagaalaad oo ku saabsanay ashaacirada, kelimadii saddexaad yaan inta kaga hadlaynaa. Waxaa inoogu dambeysay inaan ka soo hadalnay ashaacirada, hal sifaan soo qaadanay mithaal ahaan oo sifatu istiwaa illaahi calaa carshihi ah. Waxaa inoo caddaatay afar madhab inay kala yihiin, oo qorana ay sidii salafka ku waafaqeen, waa Abulxasan Alashcari iyo talaamiiddiisii koobaad. Qolana ay yidhaahdeen malaka wa qahara oo istiilaa laguma fasiri karo. Qolana ay yidhaahdeen istiilaa. Saddex madhab aan dhaho iyay u kala baxeen. Taas marka waxay meesha ka bixinaysaa ashaacirada yaa Abulxasan yaa imaam ka dhigatay, liannahu hadday saas aan lahayd kaanuu yataqayaduuna biaqwaalihi. Abulxasan masaa-isha marnaba markuu soo laabtay kadib uusan waxba iska bedelin, istiwaaha iyo khalqullaahi Aadam biyadihi fi lmarxala alwusطى wathaaniya waxba iskama aysan bedelin. Kow, waxaa meesha ka baxday ashaaciradii marxaladii labaad Abulxasan iyay ayaga qabsadeen oo marxalada saddexaad way ka wareegteen, liannahu hadday hal marxalo qaadan lahaayeen waa iskhilaa, kulligood waa iswaafaqi lahaayeen, laakiin maadaama iswaafaqsanayn lama dhihi kara hal marxalay qaateen caqiidadii Abulxasan ay ka qaateen, lama dhihi karo. Waxaa meesha ka baxday Abulxasan ashaacirada madhabkiisa dambe ma ogaanin, lianna waxay ku ogaadeen oo noo caddaatay inay ku ammaanayaan Abulxasan Alashcari. Markay doonaan inay caqiidadiisa ku ammaanaan, wuxuu yidhaahday Kitaabuliimaanay ku ammaanaan. Taas waxay ka dhigan tahay way ogaayeen Abulxasan wuxuu ku dambeeyey ou alifay aakhiri cumrigii, way ogaadeen. Marka cambayin ay uga weecdeen, sidaasaan dhihi karnaa. Wabittaali Abulxasan masaa-isha qaarkeed oo fi lmarxala athaaniya uu ku gafay macduur buu ahaayo, liannahu madhab ahli sunna u malaynaya inuu cabirayo. Markuu ogaadana wuu ka laabtay. Ayaga laakiin wax la ogaaday bay can camdin u qaateen, imaamkoodina jidkou maray midkaan mid ahaa mid ka duwan bay mareen. Marka kayfa yumkin an yakuuna almukhtalifu maca imaamihi yatafiqu macahu fi madhabihi? Kayf? Laa yumkin. Hadda ma dhihi karnaa Imaamu Shaafici calaa madhab Malik? Maya, liannahu Imaamu Shaafici tilmiid liMalik waa waxbuu ka bartay, wa maca dalika khaalafahu can camdin fi masaa'ila min alfiqh. Imaamu Maalik masaa-ishii uu qariray Shaafici ogaal buu uga tegay, wabittaali madhabtan oo fiqiga Imaam Shaafici loo nisbeeyey. Leesh? Liannahu lam yatafiq maca shaykhihi fi kuli mas'ala. Maadaama ay jirto masaa'il badan oo asiga gaar la yahay, ijtihaad u gaar ah fi lfiqhi, nusiba ilayhi lmadhab. Taa weeyaan. Marka ninkii imaamkiisa khilaafo, ninkii sheekhiisa khilaafo, waxa weeyaan isku madhab ma noqon kara. Sayna Imaamu Shaafici aan loo dhihi karin madhab Maalik uu ku jira maca ikhtilaafihi macahu, ma dhixi karayso, laba madhabay kala noqdeen. Marka waxaan rabnaa inaan soo qaadano mas'ala muhim jiddan ah, xukmu taqliid fi lusuul, ina caqiidada qof la taqliidiyo oo qof imaam laga dhigto oo shaksi ah, sida fiqiga oo kale hadda dadka ay sameeyaan, caqiidada ma ku bannaan tahay? Taasaan ka hadlaynaa. Waxaan uga hadlaynaa waxay tahay usuusha hadday noo caddaato caqiidada taqliid inaysan ku bannaanayn, waxaa meesha ka baxaya ashaacirada Abulxasan bay taqliidsatay in la yidhaahdo, liannahu waxaan baleenahay waxaan waa farac in la yidhahdo Abulxasana imaam noo ah. Asalka horta ma isku waafaqsannahay inay taqliidka bannaaneen fi lusuul? Haddii jawaabta nacam noqoto, khalaas. Marka taqliid ma banaana aan leenahay, waxaan leenahay waxaa waajib itibaac. Itibaac iyo taqliid waa kala duwan yihiin. Taqliid waa shaksi gaar ah oo qowlkiisi la qaato.
Itibaacna ummati salaf oo dhan iyo a'imadoodii min asaxaaba wa aimati salaf wa taabic taabiciin oo ayaga waxay wada qaateen lala qaato, itibaaca la yidhaha kaas. Alitibaacu waajibun fi lusuul walaa yajuusu fi taqliid, saasaan leenahay. Ayib, marka usuusha taqliidka sidiisaba ma banaana, laa fi lusuul walaa fi lfuruuc, labadaba kitaab baan ka qoray. Laakiin altaqliid fi lfuruuc ahwan min altaqliid fi lusuul. Inay furuucda ay taqliid banaaneen, a'imadii madaahibta loo nisbeynayo oo Shaafici uu qeyb ka yahay wuxuu iri: "Aniga taqliid yaan lay taqliidsanin oo imaam gaar yaan layga dhiganin," asaa yiri. Macnaha inaysan sharciga Ilaahay ku banaanayn in asaga imaam laga dhigta duuna annaas yuu caddeeyey. Marka madhabta Imaamu Shaafici waxaa weeyaan ana ataqliida fi lfuruuc laa yajuuz, walusuul min baabi awlaa. Walidaalika wuxuu iri Musani oo tilmiid Shaafici ah, wuxuu iri: "Maalin baa waxaan weydiiyey Imaamu Shaafici mas'ala tatacalaq bicilmi alkalaam. Markaasuu wuxuu iri: 'Salnii can shayin idaa akhta'tu qulta akhta'ta, walaa tas'alnii can shayin idaa akhta'tu fiihi qulta kafarta,' buu iri. War Musaniyow, cilmi iweydii, haddaan gafa ad ilaadahay waad gaftay, laakiin masaa'il cilmi ku saabsan oo haddaan ku gafa aan ku gaaloobaha iweydiinin." Walidaalika Imaamu Shaafici cilmi lkalaam in laga hadlo waa diidi jiray. In salafku waxay yidhahdeen lagu qaato khalaas, laakiin qofkii inuu wax min cindii ka keeno wuu diidi jiray. Bayhaqi baa wuxuu yiri, Addahabiya wuxuu yiri: "Hada daalu calaa ana madhaba Abi Cabdillaahi," oo Shaafici ah, "ana alkhata'a fi alusuul laysa kalkhata'i fi alijtihaadi fi lfuruuc," buuri. Hadalka Imaam Shaafici waxaan ka qaadanaynaa qofka inuu ku gafo asalka caqiidada inuu ku gafo lamid maaha inuu furuucda ku gafo. Furuucda ijtihaadka waa bannaan yahay, waana la gafi karaa, waana la heli karaa, laakiin usuusha maya, ijtihaadku ma banaane, itibaac waa aimatu salaf unbaad ku raacaysaa. Marka taqliid fi alusuul cinda caamati alculamaa inay muxaram yahay waa la isku waafaqsan yahay. Waxaan kuu soo qaadanaya mithaal ahaan, qaala Ibnu Caqiil Alxambali: "Laa yajuuzu lilcaamiyi an yuqalida fi اltawxiidi walnubuwaat, wa huwa madhabu alfuqahaa'i wa ahli alusuul walkalaami, khilaafa lima xukiya can bacdi asxaabi alshaaficiy yajuuzu taqliiduhu fi dalika, walam yakhtalifuu fi anahu laysa an yuqalida fi usuuli shariica." Ibnu Caqiil Alxambali wuxuu iri: caamiga, ninka caamiga ah uma banaano inuu caqiidada towxiidiyaadka iyo ambiyada waxa ku saabsan in uu dadka qof gaar ah ka yeeshta ma banaana buuri. Taasna waa madhabu lfuqahaa, fuqahada o dhan waa isku waafaqsan tahay, wa madhabu ahli lusuul waa isku waafaqsan tahay, usuulka o dhan, madhabu ahli lkalaam. Qof gaar ah caqiidadiisa in loo qaato oo ummadii kale waxay sheegeen laga tago inay xaaraam tahay, madhabu caamati alculamaa waa taas. Waa hordhac. Ashaacirada gaar ahaan taqliidka maxay ka qabtaa? Ashaacira haddii la keenay, imaamkoodan ka bilaabayna, Abulxasan Alashcari, wuxuu yiriyey fii kitaabi Alibaana, yaa wuxuu Abulxasan ku yiriyey: "Ama bacdu, faina kathiira min almuctazila wa ahli alqadar maalat bihim ahwaa'uhum ila altaqliidi ilaa ru'asaa'ihim waman madaa min aslaafihim, fata'awaluu alqur'aana calaa aaraa'ihim ta'wiila lam yunzil illaahu bihi sultaana walaa awdaxa bihi burhaana walaa naqaluuhu can rasuuli rabi alcaalamiina walaa can alsalafi almutaqadimiin. Hadalkaas wuxuu ka dhigan yahay macnihiisa, wuxuu iri Muctasilada waxa dhumiyey, asiga wuu ka mid ahaan jiray, waa yaqaanaa, oo ay baadi ku baadiyoobeen waxaa ka mid eh dad oo ayaga madaxwo ah iyo caqiidadii iyay ku taqliidsadeen, uu yihi, imaam uga dhigteen, ayagoo ku khilaafay Qur'aankii bay markaas saas ku awileen buu iri, ta'wiil aanan loo haynin wax xujo ah. Waxay ku khilaafeen buu yidhi Nebiga rasuulkiisa waxayna ka geenin, walaa can salafi almutaqadimiina, caqiida salafkiina aan laga soo guurin, rasuulkana aan laga keenin ay keensadeen uu yiri. Marka muxuu rabaa inuu yidhaahdo in taqliid caqiidada la geliyaah waa lagu dhumaa. Waxaa laga qaadan karaa rasuulka Ilaahay iyo aimati salaf. Hadalkaas waa sariix. Hadalkaas Kitaabu Libaanana wuu ku qoran yahay, Tabyiini Kadib Ilmuftari Ibnu Casaakir oo madhab Abulxasan caddaynayna wuu ku qoran yahay. Marka wuxuu ka dhigayaa in rasuulki lagu khilaafo, salafkana la khilaafo, waa baadinimo. Marka taqliid dadkaas waxa dhuminaya, waxuu leeyahay Waasil ibni Cataa wax lamid ay imaam ka dhigteen, dadkii kalena waa ka jeesteen. Taqliid inay xaaraam tahay bay ku tusinaysaa taas. Ayib, waxaanu ognahay Abulxasan Alashcari madhabtiisa waxaa lagu tiriyaa xagga taqliidka inuu aad uga xayl dheeraaday, oo yiri qofka taqliid wax la yidhaha iska dhaafe, nin kasta waxaa waajib ku ah inuu adilada kowniya, adila naqliya inuu fiiriyo, can qanaaca Ilaahay uu u qaato, sifaatkiisa saas u aamina buu leeyahay. Markaasaa la yiri, war saas lagama bixi kare. Waxaa weeyaan qofka adilada kowniya waa fiirina, itibaacu salafkiana waa raacaya bas. Walidaalika undur Ibnu Fawrak wuxuu yiri: wa kaana yaquulu Abulxasan Alashcari ina awala alwaajibaati cala albaaligi alcaaqili annadaru walistidlaalu almu'adiyaani ilaa macrifati allahi, wadalika an laa yasbiqa ila ictiqaadi madhabin duna madhabin bitaqliid. Wuxuu iri markii Ilaahay in la rumeeyo ay noqoto, waxaa la fiirinaa buu leeyahay, waa inuu nadar fiiriyo, istidlaal kownkan oo dhan ou fiiriyo ilaa uu Ilaahay ka garta jala jalaaluhu. Waxaan banaanayn inuu ictiqaad madhab fulaan muxuu yiri bas aan ou qaato ma banaana buuri. Marka hadal dheeruu soo yiriyey Ibnu Fawrig, wuxuu iri: wa hada aslu qowlihi, shaykhayna qowlkiisa waa sidaas, fii ibطaali altaqliidi fii macrifati allahi wa iijaabi nadar buuri. Madhab Abilxasan waxa waa ibطaali taqliid, inuu qof gaaray caqiida laga qaato waxa weeyaan baatil, ee waxaa waajib ku ah inuu nadar sameeyo, sida xaqana uu qaato marka dambo. Hadalkaas waa Abulxasan baa yiri. Bal u fiirso qoladii kale maxay ka yidhaahdeen, ashaaciradii kale waaweyneed, raggii ugu dambeeyo falsafada galay xataa Fakhraaziya ka mid eh. Fakhraazi muxuu leeyahay fii kitaabi Almaxsuul oo fi lusuul ah: laa yajuuzu taqliidu fi usuuli addiini, laa lilmujtahidi walaa lilcawaami. Diinta markay tahay usuul diin waa caqiidadii, uma banaana in la taqliidsado nin caami ah waxba aqoonin iyo nin mujtahid ba ina nin gooni ah caqiida laga qaato ma banaana uu leeyahay Fakhr Raazi. Waxaa la weydiinaya, maxaad adiga Ashcari ku noqotay? Marka hadalkaadii iyo ficilkaadii baa isdiiday. Yaftakhir anahu Ashcari, wa fi lwaqti nafsihi fi kitaabi alusuul wuxuu ku leeyahay: laa yajuuzu taqliidu fi usuuli adiini, laa lilmujtahidi walaa lilcawaam. Kitaabkaas oo maxsuulka safxada juska lixaad safxada 125 buu ku yiri, dabcadaas haddaad haysatay. Ayib, Aamidi oo saaxibu alixkaam oo fi usuuli alfiqhi min culamaai Shaafici alkibaar fi alusuul wuxuu iri: fi almasaa'il alusuuliya almutacaliqa biاlictiqaadi fi wujuudi allahi wma yajuuzu calayh wma laa yajuuzu calayh wma yajib wma yastaxiilu calayh, fadahaba Cubaydullahi bn Alxasan Al-Canbari ilaa jawaasihi, taqliidka waa la bannaan tahay buu iri. Wadahaba albaaquuna ila almanci minhu wa huwa almukhtaar. Umamtii oo dhan markii laga reebo Cubaydullaahi ibn Alxasan Al-Canbari oo baneeyey caqiidada inay taqliidku bannaan tahay, culamadii ka soo hartoo dhan dahabuu ila almanci minhu min ataqliid wa huwa almukhtaaru, waa midka la doortay buu iri, wax kaloo ku bannaan ma jirto. Walidaalika kutubtii la dhihi jiray markii aan Soomaali joogna Alcaqaa'id Sabca oo ugu weyneed Jawhar Tawxiid iyo sharaxeeda, wuxuu leeyahay: id kulu man qallada fi tawxiidi iimaanuhu lam yakhlu min tardiidi.
Bal u fiirso, waa dad mutaakhiriin ah. Sharxii waxaa sharxay Jawhar Tawxiid, Baajuuri baa sharxay. Wuxuu leeyahay: kulu man qallada fi tawxiid, markii caqiidada la joogo ninkii nin taqliidsado, iimaanuhu lam yakhlu min tardiid, iimaankiisa kama marno taradud iyo shaki. Iimaankiisa lama dhahi karo iimaan toosan waa, maadaama uu qof gooni ah caqiidadii ka qaatay. Ee caqiidada maxay tahay in laga qaataahu? Kitaab ullahi wa sunati rasuulih wa aimati salaf. Sidaasay xaqiiqo tahay, nadariyan waa ku saxsan tahay sidaas inuu yidhaahdo. Ayib, marka hadda waxaa weeyaan waa raggaas Aamidi aan iriyey, Fakhri Raazi baan iri, Abulxasan baan ka soo guurinay, maxaan ku yidhaha dadkii ugu dambeeyey caqaa'idii sabcadaheedaa kusoo guurinay, kulligeed ma banaano. Marka qoladaas waxaa badan inay yidhaahdaan, qolaa waxay leeyihin taqliidka furuucda oo waa ku bannaan tahay, laakiin caqiidada kuma banaan. Inay tiraa caqiidada ashcariyaan ahay, maaturidiyaan ahay, ma banaana bay leeyihin. Laakiin fiqiga waa bannaan tahay inay tiraa maalikiyaan ahay, shaaficiyaan ahay bay leeyihin, liannahu waa kala daran yihiin. Xaqiiqada markii leeyahay labadoodaba taqliid kuma banaano, laakiin ayaga midkaanay baneeyaan. Hadda u fiirso, waxay leeyihiin caqiidada taqliidku ma banaano, sababteeda lianna mabnaaha alqatcu walyaqiin. Caqiidada waxayna taqliid u banaaneen, nin haddaa taqliidisa waa gafi karaa, waana heli karaa. Marka caqiida in ixtimaal lagu qaato nin gafi karo ama asaybi karo khaladay noqonay, laakiin markaad qur'aankii, sunadii, ijmaaci salaf aad, ijmaac khalad ma galo, ijmaaca adila qadciya waay. Markuu ijmaaci aad qaadatid gaf male, laakiin qof haddaad ka qaadatid caqiidadii mumkin an yukhti wayusiib. Walidaalika Aamidi wuxuu leeyahay: ina almatluuba fi alusuuli alqatcu walyaqiin bikhilaafi alfuruuc, faina almatluuba fiiha aldanu wa huwa xaasilu min ataqliid buu leeyahay. Yani caqiidadii kuma banaano taqliid, lianna waxaa laga rabaa qadci yaqiin, wax oo yaqiin lagu haysto. Yaqiinna wuxuu ku imaan karaa ijmaaci salaf in la qaato keli ah, laakiin furuucda waa la taqliidisi karaa oo liannahu dhanni bay ku dhigan tahay, malo oo qofkii wuxuu yaqiin u haynin xataa wuu qaadan karaa. Masaladan sidaana ila raajaxsan marka tirahdid yaqiin ma aha, alraajix walmarjuux fii baabi almadnuunaat ay ku wada jiraan. Marka inaad sidaas tirahdid waxba dhib mala buu leey taqliidka oo furuucda, liannahu haddii lagu gafo xataa gafka maqbuul waay. Ayib, kaas Aamidi baa sidaas qabo. Qolo kale waxay leeyihiin xurima ataqliidu fi alusuuli lianna marjica usuuli addiin ila alcaqli, wannaasu mutasaawuuna fi alcaqliyaat. Wa fii hada yaquulu Shiraazi radda calaa man qaala bijawaazi altaqliid fi usuuli alfiqhi, wahada khata liqowli allahi tacaala: ina wajadna aabaa'ana calaa ummati waina calaa aathaarihim muqtaduun. ثuma qaala: fadama qowma itabacuu aabaa'ahum fi addiini, fadala calaa ana dalika laa yajuuz, lianna dariiqa hadihi alaxkaam alcaqlu, wannaasu kulluhum mushtarikuuna fi alcaqli, falaa macnaa litaqliidi fiih. Shiraazi saaxibu kitaab Almuhadab oo majmuuca lagu sharxay, Nawawi oo sharxay, kalaam abcad maa yakuun can alxaqiiqa weeyaan. Wuxuu leeyahay taqliid caqiidada in laysku taqliidsado qof gooni ma banaano, qaacido fiican waay. Aayaadkiina wuu soo deliishtay. Markaas ciladiisa fiiri, sababta ayna u banaaneen wuxuu leeyahay caqiidada waxa weeyaan caqliga yaa lagu ictimaadaa. Haddii wixii caqli ay yihiin, dadkana caqligooda waa wada siman yihiin, fulaan maba kaa caqli badnabo. Marka haadaa caqluhu wa haadaa caqluhu, nin kastaba caqli buu leeyahay. Caqiidada marka waa in loo sinaadaa. Yani meeshuu laga rabay inuu yidhaahdo caqiidada itibaacay u baahan tahay buu iri, maya, caqli ay u baahan tahay buu iri. Caqligaa laga qaadana, dadkana caqliga waa ku siman yihiin, wabitaali laa yajuuzu lihada an yuqalida gayrahu fi lcaqli. Waa gariib jiddan in la yihahdo caqiidadii. Waxaan kuu leeyahay ashaacirada mutadabdibuun bayna alakhdi binusuus walcaql.
Shiiraazi wuxuu leeyahy caqiidada waxaa laga qaataa caqliga. Waa hadday saas ahaan lahayd, dadkan hadda madaahibta ka soo bilaaw khawaarij iyo shiica iyo murji'a iyo muctasila, kibaar alcuqalaa baa ku dhex jiro. Nin kasta caqli ole, maxay isku khilaafeen? Marka waxaa weeyaan waa wax lala yaabo. Haddii caqliga uu qofka wax ka ilaalinayo, asxaabu lkalaam wax ka caqli badnay ma laha, oo maca dalika daacuu wathaahu. See markaanu leenahay caqiidada mabnaheeda waa caqliga, waxyaalaha oo la yaabkay ka mid tahay. Waxaa la yaab leh macnaha waxaa Shiiraasi kaga sii hormaray ninka Maawardi la yihahdo, kitaab Alxaawi iskale. Qaala: faama maa laa yajuusu fiihi taqliid fatowxiid allahi tacaala waihbaatu sifaatihi wabacthuhu anbiyaahu watasdiiqu Muxamadi fima jaa bihi, liannahu qad yustadalu calayhi bilcaqli aladi yashtariku fihi jamiicu lmukalafiin. Wuxuu leeyahy towxiidka iyo ihbaat nubuwa iyo waxaasoo dhan, towxiidkaas taqliidku ma banaano, liannahu waxaa loo ictimaadaa caqligaa loo ictimaadaa, dadkana caqliga waa ka siman yihiin buu iri. Fasaara jamiicu ahli takliif min ajli alijtihaadi fiihi. Nin kastoo caqli leh usuusha waa ku ijtihaada buu yiri. Marka taqliid ma banaano, nin kasta waa inuu usuusha ku ijtihaada, liishtiraakihim fi lcaqli almuؤdي ilayhi, falam yajuz libacdihim taqliidu bacdin. Maawardi maqaamka uu ka joogo waa la yaqaanaa culamada, nin caalim ah, faqiih shaafici kabiira, kitaabuhu marjic uu yahay. Yaa wuxuu iri dadka caqliga yaa caqiidada loo isticmaalaa, ayadaana dadka marjic caqliga uu noqonayo. In qaarkeen qaarka kale ou taqliidsado fi lcaqiida ma banaano. Waa cajiib in la yihahdo caqliga marjico. Annaga waxaan leenahay marjicu alcaqiida kitaab ullahi wa sunatu rasuulihi wamaa ajmaca calayhi salafu saalix. Amaa caqli haddii niraahdo, wax caqli ka imaanayo oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Ayib, walidaalika hadalka wuu badan yahay. Waxaa la yaab leh a'imat alashaacira min ashad الnaasi inkaaran cala taqliid, ayagana waxay ku leeyihin Abulxasan Ashcari baan taqliidsannahay, taqliidna usuusha kuma banaano. Noo fasira haddii sida aad ula jeedin maxay tahay? Marka khulaasat alqowl waxa weeyaan taqliid laa yajuusu fi lusuul, nin kastana ma ijtihaadi karo, caqligana cumdo uma aha, laakiin itibaac weeyaan. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat allah.